Gabdha caanka ahaa TikTok oo muuqaallo anshaxumo ah baahin jiray oo dhowaan ay ciidamada booliisku gacanta ku soo dhigeen ayaa halkan waxaa faahfaahin looga bixiyey xariggooda iyo macluumaad ku saabsan waxa dowladda Soomaaliya ay ka yeelayso. Afhayeenka booliiska Soomaaliyeed oo halkan oo ah degmada Daynile, gaar ahaan saldhigga degmada Daynile, shir jaraa'id ku qabtay, waxa uu sheegay in gabdhahaasi ay ku xadgudbeen sharciga, islamarkaana ay u dhaqmeen si aan wanaagsanayn, iyagoo abaabulay colaado iyo kicin dadweyne, taasi oo ka dhexaysay qaar ka mid ah beelaha deggan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in gabdhahaasi garsoorka la horgeyn doono, islamarkaana cadaaladda ay ka soo muuqan doonaan, dembiyada ay dalka ka galeenna loo ciqaabi doono. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay gacanta ku soo dhigeen haween iyo rag tiro badan oo isugu jira raggii miidiyaha iyo warbaahinta aaladaha balaha bulshada ka waday abuurista colaadda, iska horkeenista bulshada walaalaha ay nabadda ku wada nool. Waxay gaarayaan 20 ruux, tiro intaa la-eg oo ku dhowna waa ku raad joognaa. Ma aha daahitaan ah ka soo daahnay ee waxaan rabnaa si xidadada loogu siibo problemka waa in meesha ka soo farcamay la helo. Taa ciidanka waxay ku qaadatay inay soo gebagabeeyaan cid walba oo kiiskaas lug ku lahayd oo abaabulkiisa ama ka qayb qaadatay. Maanta waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in sida ugu dhaqsiya badan maxkamadaha loo horgeyn doono, waajibka ay leedahay cadaaladdana ka gudan doonaan maxkamadaha xaqa u leh.
Sidoo kaleeto afhayeenka booliiska ayaa waxa uu warbaahinta u soo bandhigay hub iyo gaadiidka ay isticmaalayeen kooxo ka tirsan khawaarijta weerare ka geystay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, walow weerarkaasi la fashiliyey. Waxa uu sheegay in hubkaas gacanta lagu soo dhigay, islamarkaana iyaga oo dhaawaca ay baxsadeen raggii weerarkaasi geystay, ciidamada ammaankuna ay ku daba jiraan.
Dhabarka iyaga waxaa ka muuqdaa mootadaas iyo baalootada sabanka aad u jeedaan. Waa weerarkii habeen dhexe ay soo qaadeen kooxaha nabaddiidka ay ku soo qaadeen rugta Warsamayn Dhool, halka baalooto sabanka ay ka rideen. Ciidankana isla markii ka jawaabiddii ay ka jawaabayeen waxay gacanta ku soo dhigeen raggii iyo hubkay wateen. Kadib markii baacsigii lagu sameeyey ay ka carareen wixii ay wateen oo agabkaa ah u jeedaan ah, baalootada sabankaa, qori aaka iyo mootadaas bajaajka ah oo ay ku goobta ugu soo duuleen, alaabtana ku soo qaateen. Sidoo kale raggaasu intii ay ciidanka howlgalka ku jireen ay isbaacsanayeen waxay ahaayeen saddex raga oo hubaysan iyo wadihii mootada. Saddexdooda mid ka mid ah dhaawacmay, dhaawiciisa way la sii carareen, hubkiina waa ay daadiyeen, waana lagu raad joogaa. Ilo muhiimana mar dhow goobaha lagu dabiibayo iyo goobahay ku sugan yihiin xogahoodii iyo dabagalkoodii ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa gacanta ku haya.
Dhinaca kaleeto afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey gaadiidka kala duwan ee dadweynuhu isticmaalaan, gaar ahaan kuwa loo yaqaano mootobajaajta ee A-da iyo B-da loo kala saaro, in si sharci darra ah loogu shaqaysto, taasna aysan ciidamadu mar dambe aqbali doonin. Digniino ayuuna u diray wadayaasha iyo mulkiilayaasha mootobajaajta.
In la aqbali doonin magaalada Muqdisho mooto nambarkeedii intii ka guurtay nambar kale buufsatay ama xarafkeedii ay ka guurtay xaraf kale buufsatay, mooto jas nambarkeeda iyo BL-ka nambarkeeda aa islahayn. Sidoo kale baarista ay samaysay qaybta guud waxaa la ogaaday in 2% mooto ka mid a maatooyinka magaalada Muqdisho ka shaqeeya jas nambarka iyo nambarka BL-ka oo islahayn. Taasina ma aqbali doono, waxayna qaadan doonaan ciqaabta ku aadan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid bilisha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.